Magaalo ku taala dalka Australia, dalxiise Gareeg iyo Hiiter waxay yimaadeen meel uu yaallo markab aad u weyn si ay ula soo dabaashaan libaax badeed. Isla markiina waxa u digay badmaaxe lagu magacaabo Dave, wuxuuna u sheegay dalxiiskii ugu dambeeyey inuu libaax badeed ku cunay wiil dhallinyaro ah, laakiin ma aysan rumaysan hadalkiisa. Isla markiina meesha waxa yimi mulkiilaha markabka oo lagu magacaabo Taakar, wuxuuna bilaabay inuu labadooda weydiiyo su'aalo dhowr ah. Intaas wixii ka dambeeyena labadooda waxay soo raaceen markabka Taakar. Kadibna wuxuu bilaabay inuu siiyo xog badan oo ku saabsan libaaxbadeedka, sidoo kalena wuxuu tusay dhaawac uu u geystay libaaxbadeedku. Ugu dambaynna waxay soo gaareen bartamaha badda. Isla markiina Taakar wuxuu bilaabay inuu bartamaha badda ku daadiyo hilib. Isla waqtigaas waxaa layna tusayaa Hiiter inay dareemayso cabsi saayid ah, sidoo kalena waxay sheegtay inaysan doonayn inay gasho gudaha badda, balse Taakar wuxuu bilaabay inuu dejiyo haweenayda. Intaas wixii ka dambeeyeyna wuxuu labadooda ku xiray qafis, wuxuuna bilaabay inuu geliyo gudaha badda. Daqiiqada gudahoodna waxaa layna tusayaa meesha inuu yimi libaaxbadeed, waxayna bilaabeen inay daawadaan. Sidoo kalena waxaa labadooda soo jiitay libaaxbadeedka. Ugu dambayn Taakar wuxuu soo saaray labadooda. Isla markiiba wuxuu la soo baxay mindi, wuxuuna bilaabay inuu ku dhufto Gareeg. Haweenayduna waxay bilowday inay qayliso, balse Taakar wuxuu bilaabay inuu haweenayda ku tuuro biyaha. Maalintii xigtay waxaa layna barayaa haweenay ka soo jeeda dalka Maraykanka oo lagu magacaabo Seefar. Muddo kadibna waxaa layna tusayaa iyadoo joogta meel uu joogo nin lagu magacaabo Moses. Moses wuxuu haweenaydii subermarketka joogta weydiiyey inay hayso xarko, balse waxay u sheegtay inay dhammaadeen xarkuhu. Kadib wuxuu Seerfar weydiiyey xarkaha, balse waxay u sheegtay inaysan arag. Intaas wixii ka dambeeyeyna haweenaydu waxay ka soo baxday subermarketka. Isla markiiba meesha waxa yimi Moses, wuxuuna haweenayda ka codsaday inay caawiso. Si kastaba ha ahaatee, Seefar waxay bilowday inay soo qaado Moses. Jidka intii ay marayeen wuxuu bilaabay inuu weydiiyo su'aalo ay la yaabtay. Si kastaba waxay u sheegtay inuu ka adkaado afkiisa. Waxay aragtay baabuurkiisa, waxayna ogaatay inuu jecel yahay ciyaarta badda. Waxay u sheegtay iyaduna sidoo kale inay jeceshahay. Si kastaba labadooda waxay bilaabeen inay isbartaan. Kadibna haweenaydu waxay bilowday inay u hagaajiso baabuurka. Habeenkii markii la gaarayna waxay bilaabeen inay baabuurkeeda ku qaataan waqti ciyaarta. Kadibna labadooda waxay bilaabeen inay wada sheekaystaan. Subaxdii markii la gaaray wuxuu soo galay gurigiisa, wuxuuna bilaabay inuu u sameeyo cunto, balse nasiib xumo wuxuu ogaaday haweenaydu inay dhuumatay. Ugu dambayn waxay timi badda si ay ugu qaadato wakhtigeeda. Waxay weyday furihii baabuurka, waxayna bilowday inay xaddo baabuur yaalla agteeda. Isla markiiba meesha waxa yimi Taakar, wuxuuna bilaabay inuu siiyo furo dheeri ah. Kadib haweenaydu waxay timi meeshii uu yaalay baabuurkeedu, waxayna bilowday inay u jawaabto Moses. Daqiiqada gudahood meesha waxa yimi Taakar, wuxuuna bilaabay inuu ceejiyo haweenayda. Wuxuu ku duray cirbadda suuxdinta, sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu soo geliyo gudaha baabuurka. Ugu dambaynna waxaa layna tusayaa inuu haweenayda soo geliyey gudaha markabka. Dhowr saacadood kadib waxaa layna tusayaa meeshii uu yaalay baabuurkeedu inuu yimi Moses. Wuxuu bilaabay inuu haweenayda waco, balse nasiib xumo kama aysan qaban telefoonka. Muddo kadib waxay soo baraarugtay iyadoo ku xiran qol ku yaala markabka. Islamarkiina waxay meesha kula kulantay Hiiter. Isla wakhtigaasna waxaa layna tusayaa Taakar oo qaadanaya wakhtigiisa. Si lama filaana Seefar waxay aragtay magaca qof dumar ah oo ku qoran derbiga, taas oo ka dhigan Taakar inuu meesha ku dilay dumar aad u badan. Isla wakhtigaas Hiiter waxay bilowday inay oydo. Dhanka kale waxaa layna tusayaa Moses oo u socda meeshii uu ka shaqayn jiray. Islamarkiina wuxuu arkay dowladda hoose oo jeedanaysa baabuurka Seefar. Ugu dambayn wuxuu u yimi booliska, wuxuuna u sheegay in la afduubay saaxiibtii Seefar. Ninka booliska ah wuxuu Moses weydiiyey magaca haweenayda oo dhammaystiran, balse nasiib xumo ma uusan garan. Dhankaas iyo markabka Hiiter waxay bilowday inay oydo, waxayna sheegtay inaysan dib dambe ula kulmi doonin hooyadeed. Sidoo kalena waxay sheegtay inay diiday inay dhegaysato hadalka hooyadeed. Seefar iyaduna waxay sheegtay inay ku jiri jirtay xarunta agoomaha. Sidoo kale waxay bilowday inay la kaftantay Hiiter, Hiiterna waxay bilowday inay qosasho. Si lama filaana Hiiter waxay ku warheshay inuu maqan yahay kasuumaheedu. Islamarkiina waxay aragtay Seefar oo kala baxaysa birta ku jirta. Islamarkiina Seefar waxay bilowday inay iska furto katiinadda. Nasiib xumo waxaa gudaha soo galay Taakar, wuxuuna labadooda u keenay cunto. Sidoo kalena wuxuu Seefar u sheegay inuu u xiri doono libaax badeedka. Si kastaba ha ahaatee, markii uu tegay haweenayda waxay bilowday inay wadato shaqadeeda. Nasiib xumo labadooduba waxay dareemeen wareer, waxayna ogaadeen Taakar inuu biyaha ugu daray sun. Si lama filaana meesha waxa yimi Taakar, wuxuuna ogaaday inay haweenaydu iska furaysay katiinadda. Muddo kadib Seefar waxay soo baraarugtay iyadoo ku xirxiran kursi. Islamarkiina waxay aragtay Taakar oo duubaya fiidiyow, wuxuuna u sheegay inuu u dhammayn doono.
Doono Heather. Wuxuu yimi meeshii ay joogtay Heather, wuxuuna bilaabay inuu jarto qayb ka mida timaheeda. Islamarkiina wuxuu bilaabay inuu daaro wiishka, sidoo kalena kor u qaado Heather. Ugu dambayna wuxuu haweenayda ku riday badda. Sidoo kalena waxaa layna tusayaa inuu ka duubanayo muuqaal. Ugu dambayn meesha waxaa yimi libaaxbadeedka, wuxuuna u dhameeyey haweenayda. Intaas wixii ka dambeeyeyna wuxuu bilaabay inuu Seefar ku soo celiyo qolka. Islamarkiina waxay derbiga ku aragtay magaca Heather. Seefar waxay sidoo kale derbiyada ku aragtay magacyo tiro badan, waxayna ogaatay inuu laayo dumarka. Kadib markii uu u dhameeyey Heather, waxaa layna tusayaa inuu faraxsan yahay. Ugu dambayn wuxuu soo qaaday caajilada, wuxuuna bilaabay inuu ku daro caajilado badan. Wax yar kadibna wuxuu bilaabay inuu caajilad cusub ku qoro magaca Seefar. Maalintii xigtay waxaa layna tusayaa Moses oo waqtigiisa ku qaadanaya badda, welina wuxuu isweydiinayay meesha ay jirto Seefar. Wax yar kadib wuxuu arkay qoriga dabaasha oo kala jaban, wuxuuna aaminay saaxiibtii inay gashay shil. Subaxdii markii la gaaray, Taakar wuxuu bilaabay inuu Seefar u keeno quraac, balse islamarkiiba waxay bilowday inay caydo. Waxay ku tiri: "Adigu waxaad isku aragtaa inaad tahay ugaarsade, laakiin waxaad tahay dirxi." Wax yar kadib waxay soo qaadatay caagii ay u isticmaali jireen kaadida, waxayna bilowday inay kala baxda dhegta. Isla wakhtigaas waxaa layna tusayaa Taakar oo daawanaya mid ka mida dumarkii uu dilay. Kadibna wuxuu bilaabay inuu Seefar u diyaariyo daawada suuxdinta. Wuxuu soo galay gudaha qolka, balse waxay bilowday inay surka ka gelisa caagga. Wuxuu ku dhacay dhulka. Kadibna haweenayda waxay bilowday inay la soo baxdo furaha. Nasiib xumo, wuxuu bilaabay inuu soo kaco, sidoo kalena qabsado. Waxay isku dayday inay albaabka ku xirto, balse wuxuu bilaabay inuu ku dhego. Kadib waxay bilowday inay u soo cararto qaybta kore ee markabka. Nasiib xumo, wuxuu ku guulaystay inuu ku duro sunta. Waxay ku dhufatay laad. Ugu dambaynna waxay soo gashay meesha laga maamulo markabka. Kadibna waxay bilowday inay wacdo booliska. Wax yar kadib waxay daaqadda ka aragtay meesha inuu marayo markab dalxiis. Kadib waxay bilowday inay qayliso. Nasiib xumo, lama maqlin. Wax yar kadib meesha waxa yimid Taakar oo wata mindi. Waxay bilowday inay kaamarada ku tuurto badda, sidoo kalena waxay bilowday inay isku tuurto biyaha. Haweenaydu waxay bilowday inay dabaalato. Nasiib xumo, muddo kadib waxa ku soo kacday sunta, waxayna bilowday inay suuxdo. Maalintii xigtana waxaa layna tusayaa Moses iyo booliska oo raadinaya Seefar. Isla waqtigaas Moses wuxuu bilaabay inuu daaro application lagu magacaabo Wave Watch. Wax yar kadib wuxuu arkay baabuurkii lagu afduubay Seefar oo ay ku qoran tahay Tucker's Experience. Isla waqtigaas waxaa layna tusayaa Taakar inuu kasoo degtay markabka si uu u soo qaado sahay. Gudaha markabka waxaa layna tusayaa Seefar oo soo baraarugtay, waxayna ogaatay inay ka xiran tahay afka, waxayna bilowday inay qayliso. Isla waqtigaas sidoo kale waxaa layna tusayaa Moses oo wacaya. Dhanka kale waxaa layna tusayaa Taakar oo yimi subermarketka, wuxuuna gatay kaamarooyin kale. Jidka intii uu marayay wuxuu arkay haweeney qurux badan, wuxuuna aaminay inay u noqon doonto ugaar. Dhanka kale waxaa layna tusayaa Moses oo yimi meeshii ay taalay doonta, wuxuuna bilaabay inuu garaaco. Waxyar kadibna wuxuu maqlay qaylo ka soo baxaysa qaybta hoose ee doonta. Wuxuu jebiyey daaqadda, sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu soo galo gudaha. Isla markiina wuxuu ku war helay meesha inay ku xiran tahay Seefar. Haweenaydu waxay Moses u sheegtay inuu si degdega u waco booliska. Isla markiiba wuxuu u soo baxay dibadda si uu u waco booliska. Nasiib xumo, meesha waxa yimid Taakar, wuxuuna bilaabay inuu garaaco, sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu ka tuuro telefoonka. Kadib wuxuu soo qaatay bir, wuxuuna bilaabay inuu madaxa ka geliyo. Moses wuxuu soo qaatay bac, wuxuuna bilaabay inuu uga dhufto madaxa, sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu ceejiyo. Isla markiiba meesha waxa yimid Dave, wuxuuna bilaabay inuu madaxa Moses ku dhufto, maadaamuu aaminsanaa inuu yahay tuug. Nasiib xuma, isla markiiba waxaa soo booday Taakar, wuxuuna bilaabay inuu u dhammeeyo Dave. Kadibna wuxuu bilaabay inuu qolka ku soo xiro Moses. Intaas wixii ka dambeeyena wuxuu go'aansaday inuu tago jasiirad lagu magacaabo Hangman's Shoal. Wax yar kadib waxaa soo baraarugay Moses, wuxuuna haweenayda weydiiyey sababta ay u soo baxsatay. Waxay u sheegtay inay doonaysay inay badda ku qaadato waqti. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu u sheegay inuu jecel yahay. Si lama filaana labadooda waxay ku war heleen meesha inuu yimi Taakar. Si lama filaana Moses wuxuu ku war helay inuu soo baraarugay. Isla waqtigaas Seefar waxay aragtay iyadoo ku xirxiran kursi, waxayna bilowday inay barido Taakar, balse isla markiiba wuxuu bilaabay inuu Moses u tuuro libaax badeedka. Seefar waxay bilowday inay qayliso, waxayna Moses u sheegtay inuusan samayn wax dhaqdhaqaaq ah. Taakar wuxuu la soo baxay kaamarada, wuxuuna bilaabay inuu muuqaal ka duubto Moses, balse waxa la yaab ku noqotay markuu arkay libaax badeedku inuusan cunayn Moses. Wuxuu u soo saaray dibadda, wuxuuna bilaabay inuu mindi caloosha ka geliyo. Ugu dambaynna wuxuu bilaabay inuu ku tuuro badda. Si lama filaana wuxuu arkay meesha inay timi helikobtarkii ay wateen boolisku. Isla markiina wuxuu bilaabay inuu si degdega labadooda ugu soo celiyo gudaha markabka. Isla waqtigaas Seefar waxay aamintay Moses inuu u dhiman doono dhiigbax. Waxyar kadibna waxay ku warheshay gudaha inuu soo galay Taakar. Wuxuu.
Haweeneyda u sheegay iyaduna inay tahay bahal la mida isaga. Markii uu baxayna waxay bilowday inay khasab ku furto katiinadda. Kadib waxay bilowday inay jabiso suulkeeda. Ugu dambayna waxay ku guulaysatay inay iska furto katiinadda. Waxyar kadib Taakar wuxuu ogaaday dhiig ku yaala sariirta, wuxuuna ogaaday inay baxsadeen. Meesha waxa timi Seefar, waxayna bilowday inay dhakada uga xirto albaabka. Kadibna waxay bilowday inay dhaqaajiso markabka. Islamarkaasna waxaa layna tusayaa Taakar inuu iska furay albaabka gargaarka degdega ah. Seefar waxay bilowday inay markabka usoo dhaqaajiso jasiiradii uu yaalay markabka kale. Meesha waxaa yimid Taakar, balse waxay bilowday inay ku dhufato baastoolada badbaadada. Kadibna waxay bilowday inay jikada ka soo xirato hoosta, balse nasiib xumo wax yar kadib meesha waxa yimid Taakar, wuxuuna bilaabay inuu soo jiida haweenayda. Waxay ka qaaday mindidii uu watay, waxayna bilowday inay ka geliso gacanta. Islamarkiina waxay bilowday inay isku tuurto badda. Wax yar kadib Taakar wuxuu ku warhelay haweenaydu inay isku tuurtay badda. Wuxuu isku dayay inuu toogto, balse uma aysan suurtoobin. Sidaa darteed wuxuu bilaabay inuu soo kaxaysto doon. Wax yar kadib wuxuu yimi meeshii uu yaalay markabka kale, wuxuuna bilaabay inuu soo afduubo haweenayda. In muddo ah kadib Moses wuxuu soo baraarugay isagoo ku xirxiran kursi. Sidoo kalena wuxuu arkay saaxiibtii oo loo tuurayo libaaxbadeedka. Isla waqtigaas Taakar wuxuu bilaabay inuu haweenayda ka reebo fiidiyow. Wuxuu ku tuuray biyaha. Islamarkiina haweenaydu waxay bilowday inay soo qabsato bir uu ku tuuray libaaxbadeedka. Ugu dambayna waxay ku guulaysatay inay iska jarto xarigga. Waxay ku dhacday gudaha badda. Islamarkiina waxa layna tusayaa meesha inuu yimi libaaxbadeedku. Nasiib wanaag ma uusan arag haweenayda. Intaas wixii ka dambeeyeyna waxay bilowday inay si dhuumasho leh ku soo gasho gudaha markabka. Sidoo kalena waxay bilowday inay toogato Taakar. Waxa ku dhacay badda. Islamarkiina meesha waxa yimi libaaxbadeedka, waxayna bilaabeen inay soo weeraraan. Islamarkiina waxa layna tusayaa inay duubayso kaamaradiisu. Si lama filaana Seefar waxa jiitay xariga, iyaduna waxay ku dhacday badda. Nasiib wanaag haweenaydu waxay ku guulaysatay inay ka soo baxdo badda ka hor inta uusan u dhammayn libaaxbadeedku. Intaas wixii ka dambeeyeyna waxay bilowday inay riddo baastoolada badbaadada. Islamarkiina waxa layna tusayaa inuu dhankooda usoo dhaqaaqay markabkii dalxiisku. Waxyar kadib Moses wuxuu soo baraarugay isagoo ku xirxiran kursiga. Dhammaadka filimka Moses wuxuu haweenayda ku yidhi, "I know it." Waxaan soo gaaran dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka.